Inter Milan ayaa raadinaysa inay ku guuleysato koobkeedii ugu horreeyay ee Yurub ah markii ugu horeysay muddo 10 sannadood ah, marka ay caawa finalka Europa League iskaga hor yimaadaan kooxda reer Spain ee Sevilla oo tartankan iyo koobkaba saaxiib dhow la ahayd muddooyinkii ugu dambeeyay. Kooxda tababare Antonio Conte waxa ay semi-finalka kusoo karbaashtay Shakhtar Donetsk, halka ay Sevilla ay guul cajiib ahayd kasoo gaadhay Manchester United oo ay 2-1 ugu soo awood sheegatay semi-finalkii, sidaasina ay labaduba iskugu yimaadeen ciyaarta kama dambaysta ah ee caawa dhex mari doonta. Kooxda ugu guulaha badan leh taariikhda tartanka Europa League waa Sevilla oo kusoo guuleysatay shan jeer intii uu sitay labada magac ee UEFA Cup iyo Europa League, waxaana markii ugu dambeysay ay qaaday ahayd 2016-kii oo u soo xidhay 3 sannadood oo xidhiidh ah. Si weliba ha noqotee, labadan kooxood ayay caawa ciyaar xiiso badani dhex mari doontaa, iyadoo dadweynuhu iyo caalamkuba uu si weyn u sugi doono ciyaarta dhex maraysa caawa labada kooxood. Nurudiin Cali Gabyaaye, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.